Xaflad ballaaran oo ka dhacday hoolka Abu Dhabi ee magaalada Ceerigaabo ayaa shahaado sharaf dhiirigelina lagu guddoonsiiyey guddoomisada iskaashatada Beeyomaal Luul Siciid Jaamac oo sanadkan ka mid noqotay 50-ka qof ee Afrika ugu caansan ee horumarka sameeyey, kuwaas oo ay u gashay kaalinta shanaad. Munaasabadan loogu dabaaldegayo guusha guddoomisada Biyomaal ayaa waxaa kasoo qayb galay waayeel, waxgarad, cuqaal, marti sharaf kale oo ka kala socda jaamacadda Sanaag, iyagoo halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey. Sidoo kalena iskaashatada Beeyomaal ayaa beryihii ugu dambeeyey horumar la taaban karo ka gaadhay ujeedooyinka ay u asaasan yihiin, taas oo keentay inay safka hore ka galaan 50-ka qof ee saameynta Afrika ku yeeshay sanadkan, kuwaas ay ku jiraan madaxweyneyaal.
Maanta aynu isugu nimi ee boqoran ee bilan waxa ay daaran tahay guddoomiyaha shirkadda iskaashatada Beeyamaal ee gobolka Sanaag, Luul Siciid Jaamac, oo la guddoonsiinayo shahaado sharaf ay guddoonsiinayso jaamacadda Sanaag. Jaamacadda Sanaag oo mas-uuliyiinteedii qaar ka mid ay halkan nagala joogaan, intaas ayay daaran tahay. Sababta loo guddoonsiinayo shahaadada waxa ay tahay sida uu qeexay wargeyska Fortune Africa ee ka soo baxa dalka South Africa, ayaa waxa uu sheegay in Luul ay ku guulaysatay in loo magacaabo qofka shanaad ee 50-ka qof ee Africa ugu caansan sanadda 2023 iyo 2024-ka. Luul Siciid Jaamac ayaa waxay guusha ku mataysatay howlkarnimadeeda iyo shaqada wanaagsan ee ay u qabatay beeyeysatada.
Waxay samaysay Luul Siciid Jaamac, waxay samaysay inay markaa waraysi tagto oo ay doonto meesha ay xaquuqdeeda ku maqan tahay. Kadibna waxaan raadsanay annagoo ah iskaashatada Beeyamaal ee gobolka Sanaag oo ka kala socda afarta daafaad dacallada beeyada ugu badan tahay in aan ogaano xaquuqdeeda meesha ay ku luntay ama ay ku baahday.
Luulna waxay maxay tahay Sanaag iska daayo, Somaliland oo dhan bay meel weyn gaarsiisay. Waxaan soo jeedinayaa hal codsi oo ku socota dadka beeyeysatada ah. Beeyeysatada keliya maaha, shirkadaha beeyeysatada ama beeyada ka macaasha ee lacagta badan ka hela ee guryaha ka dhista, hantida ka samaysta, dadka iskaashatada ah ee maxaa to iyo dadka samafalayaasha ah iyo dadka beeyada leh waa inay aad si dhow ula shaqeeyaan baanu soo jeedinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Ka tirsan Beeyamaal, guddoomisada Beeyamaal ay gashay kaalintii shanaad baanu ku faraxsannahay. Shaqo wanaagsan iyo kallinta aad baanu ku faraxsan. Maanta farxad bay noo tahay mar haddii guddoomisada ay gashay kaalinta shanaad, aad ayaanu ku faraxsannahay Beeyamaal.
Aniga magacayga Xubeen Sucaad Axmed Saalax, waxaan ahaa ardayda jaamacadda gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaa halka ugu soo istaagay ama ugu soo qayb galay oo guddoomisadeena sharafta leh Luul Siciid ee ku mutaysatay karti iyo dadaal inay ka mid noqoto dadka caanka ah ee shanta qof kaalinta koowaad. Gobolkeena wuxuu tahay sharaf iyo horumar.
Kaalinta shanaad ay ku guulaysatay waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay halkaa iyo halka sarreysa ayaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna waanu garab taagannahay haddaanu nahay iskaashatada Beeyamaal.
Ulula guulayso gaha shanku kama dhaco, allaha waar waadna deeq daanad naga degdegin. Ulula guulayso gaha shanku kama dhaco.
Taan waxba baran, tacmalaanta haysato, doonaysa inay shaqaysato, intaa waxay tahay role model. Sababta ugu tahayna waxa weeyaan, qofku markuu hooyo yahay wuu ka duwan yahay dadka, markuu dumar yahayna wuu ka sii duwan yahay. Marka aad baan horta ugu faraxsanahay inay ka mid noqoto team Beeyamaal oo ay welibana guddoomisadii Beeyamaal ay qofka shanaad noqoto. Reer Sanaag haddaynu nahay inaga sharaf bay noo tahay, reer Ceerigaabo haddaynu nahay sharaf bay noo tahay, haweenkana haddaynu nahay sharaf bay noo tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kan waa cadarkii laga sameeyey beeyada Beeyamaal. Waa cadar aada u udgoon. Durba waynu aragnaa waxtarkeedii. Gudoomise Luul Siciid Jaamac, hambalyo. Waxtarkii horaantiisina waa taa, waa cadarka aad iyo aad buu udgoon yahay cadarkanu.
Anigoo ka mida beeyeysatada ka xoogsata muruqooda oo ku korsatay weliba caruurteeda ayaan ka mid ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guushaana aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa noo suurtogel.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.